Ee halkan naga dhegaysanaya ee aan warbixintan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba jooga, oo aan aada ugu mahad celinayno sida wacan ee ay noola socdaan. Warbixintani maanta waxay daba socotaa warbixinadii hore ee aan ku ballansanayn ee bilaha ahaa ee ahayd wasiirka maaliyadda la kulan. Ayay daba socdaan. Maanta markaa waxaan ka warramayaa geedi socodka dhaqaalaha dalka ayaan ka warramayaa, anigoo sheekooyinkii hore daba socda. Waxa aan ogsoonnahay maalmahan inay soo baxayeen warar fiican oo ka soo baxaya adduunyada, ka soo baxaya Baanka Adduunka, the World Bank, iyo sanduuqa lacagta adduunka, the IMF, European Unionka ama isku tagga waddanada Yurub iyo meelayow kale. Waxaan u baahannahay warar badan oo positive inay soo baxaan. In badan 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 baa warkeennu ahaa negative ya. Marka waa ku doogsanaynaa warar wanaagsan inay soo baxaan, gaar ahaan wararkaasi marka ay xusayaan waxyaalo wanaagsan oo dalkani ku tallaabsaday. Waxaad ka warqabtaan dhaqaalaheenna waxaa haga geedi socodka deyn cafiska ayaa haga. Dad badani waxay u maleeyaan, dadka qaar waxay u maleeyaan, dad badan maahee, in tubta aan haysanaa ay tub aad u adag tahay oo laynagu adkeeyey bay u haystaan. Waxna waa ku tidhi kuteen iyo sheeko, waxna waa dhab weyn. Anigu halkan waxaan u imaada waxa weeyaan waxa dhabtaa inaan idinka warramo, inaan taa isku ogaanana way tahay ya wax dhab ah oo calool xaadhan oo daha furan ya oo la hubin karo inaan idinka warramo ayaan anigaan isku ognahay. Sideedabana shaqada ugu weyn ee dhaqaaluhu waa is-aaminaad weyn. Shaqada ugu weyn ee dhaqaaluhu waa in la is-aamino. Lacagaa la isweydaarsanaya, waxbaa la dhisayaa, dad baa lacaga la siinaya, mushaar la siinayaa, lacagaha haddii la rabo dalal kale laga keenayaa. Dhaqaalaha halmuceedkiisu waa is-aaminaad weyn. Aaminku hadduu kaa dhumana dee waa wax halkaa ina keenay, cid ku aaminaysaana ma jirto, waxaad ku hadlaysana lagu aaminaya. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, waxay idaacadaha ka leeyihiin ama ay soo qorayaan dalka Soomaaliyeed qof walba xaq baa ka saaran inuu hubiyo waxa uu sheegaya inuu run yahay oo aanu qaran dumis ahayn, inuu hubiyo ayaa runtii xaq ka saaran yahay. Maaragta aan idiin galo tubta, aan idiin galo tubtu waa tub jahaysan. Tubta geedi socodku, geedi socodka deyn cafistu waa tub jahaysan. Tub waxa weeyaan maalintii markaad socoto habeenkii halkaad gaadhay la xisaabinayo. Waa 3 bilood le weeye, sidaan hore idinku sheegay. Waxay ka soo bilaabantay bishii saddexaad ee sanadka. SMP3 wax la yidhaha weeye. Ya waxa weeyaan arrinta korjoogtaynta staafka, arrinta korjoogtaynta shaqaalaha hay'adda lacagta adduunka weeyaan. Wayna kor joogteeyaan, waxbaana ku heshiinaa, waxaas ayay kor joogteeyaan. Waxaas waa 3 bilood leh. Bishii saddexaad, tii afraad iyo tii shanaad waa saddex weeye. 3 bilood markaad joogtaba halkaad soo gaadhay waa la qiyaasa. Leanna markii miisaaniyadda la sameynaya sanadkii hore ayaan ku talagal samaynay oo doros baan samaynay, waan isla garanay wax waloo aan eegnaba inaan halkaa gaari karo bisha saddexaad, bisha lixaad aakhirkeeda, Sebtembar aakhir, 3 bilood oo walba ilaa iyo sanadan ka dhammaynayno oo aan gaadhayno bisha saddexaad 2019-ka, bisha saddexaad aakhirkeeda aan gaadhayno. Mar walba halkaan joogayno ayaan sii qiyaasnay, mana bedeli karno. Marka hore tahay baa lagu leeyahay inaad ka fiirsato.
Bal hadda ku talagal baa lagu leeyahay sanadka soo socda waqtiga halkaad gaadhayso, dakhligaagu halkuu gaadhayo oo 3 bilood la ah. Haddaad taa gaadhi weydo, waddadii waad ka dhacday. Waddadu ma aha waddo lagu odhanayo yacni in yarun baad ka dhacday, waa kuu dembi dhaafayna, ama waad ku joogtaa ama waad ka dhacday, ama 100 tallaabo xaggaa uga dhac ama tallaabo barhkeed ka dhac, waad ka dhacday wey. Adduunkaa sidaas waxaa weeyaan, haddii aad doonaysa in lacagtan lagugu leeyahay lagaa dhaafo, adduunku saasuu socdaa, sidaa waddada bayr bayr ha yeelanin, ha bayr bayrin, ya bayr ha yeelanin, tobtaa ku dhaco, saa u soco weeyaan. Halkaasaa lagaa doonaya sanadku markuu kobtaasaa lagaa raba. Marka bil walba markaa imtixaankeedii ayaa la geli. Imtixaanka ugu weyn marba waxa weeye 3 bilood markaa dhamayso. Ka ugu sii weyn wuxuu noqonayaa marka mashruuc oo dhan ay dhammaado oo insha Allah tacaala aan ka bixi doono. Now waxyaalaha layna weydiiyey ee aan hore idinku sheegay baan idin xasuusinaya. Waxaa halmuceed ka ah in lacagtaad soo ururiso, dalkiina ka soo ururiso, cashuuraha la yidhahda sare kacdo. Hadday sare kici weydo ood aduu isku fillaan weydo ama aadna tusi weyno waqti soo socda oo aad isku fillaanayso, haddaadna tusi weydo, de cid biil kugu qoraysaa ma jirta baa layidhi. Cid biil ku qoraysa ood lacag ku leedahay ma jirtaa layidhi. Taasi waa kow wey. Waa inaad dadkaaga la hadashaa, waa inaad qaanuunka kuu yaalla aad hirgelisaa, waa inaad dhaqan gelisaa, waa inaad qaadaa wixii dadkaa looga baahan yahay kari karaan ee sharciyeysan inaad qaadda weeyaan. Si sharciyeysan u qaadda baa la yidhi. Taasi waa kow wey. Waxaa la yidhi inaanad amaah qaadan, leanna tii hore iska bixin kari weyda, ma amaah kalaad qaadan? Amaah dibadna qaadan maysid, amaah gudahaana qaadan maysid. Taasina iyadana waa arrimaha lanaga eega weeyaan. Waxaa la yidhi deymihii intaana dowladdan imanin kaa horreeyey inaad meel ku hubsato ood meel ku ogaato, waxba ha ka bixinin ilaa roob kuu da'o, lacag zaa'idaad hesho oo shaqaalahaaga ka badan. Hataa markaad taa heshana habkaad u bixin lahayd iyo qofkaad hormarin lahayd, waxaad hormarin lahayd ha la isla ogaada baa layidhi. Ma doonayo intaa dee deyn baan bixinayaa inaad afar soo urursato qof oo aad adigu taqaano ood bixiso, lama rabaa layidhi. Waa hab la isku ogaadaa, ya habkaa horta la isku raacay intaan deyntaba la gelin, habkaasaa la isku raacaya. Habkaa markaa la isku raaco annagu soo bandhigno, adduunkuna nagu raaco. Haddii aad roob kuu dood lacag zaa'ida hesho, habkaasaad raaci, adoona magac garanayn habkaasaad raaci, habkaasaad markaa wax ku siin baa layidhi. Waxaa la yidhi arrimaha markaad wax soo iibsanayso, dowladdu wax soo iibsanayso, hay'ada kala duwan, hab la isku ogaa inay raacaan. Waxaa la diidan yahay inaad intaad wax iska soo qaadato, hebelow iisii dhiib tidhaaho, hadhowna aad dowlad tiraa hala bixiyo. Maxaad kaa uga soo qaadatay wey eed ku kale uga soo qaadan weyday? Maxaad dadkoo dhan u ogeysiin weyday, u odhan weyday waraaqaan u baahanahay dadow, bal hadda waxaad iigu keenaysaan keena, maxaad u odhan weyday? Qaanuunkiina maxaad u raaci weyday baa lagu odhanaya. Yaa marka iskama soo qaadan kartid wax adoon lacag haysan. Waxay daba socotaa taas. Hataa haddaad lacagtii haysato, habka wax lagugu soo iibinayo, iibka wax lagu iibsanayo, inaad sharcigiina raacdo wey. Waana qofna weexan, dukaankana weexan, kaana weexan, la isla ogaado wax la isla ogyahay oo dadku u bartamaan, u tartamaan inay noqoto. Taasi waa kow. Ta labaad, lacag haddaanad hayso waxbaa soo qaadan. Tan loo tartamayo markaad lacag ku ogto budgetkaaga, laakiin budgetka xataa hadday kugu jirto inaad dowladda soo ogeysiso, wasaaradda soo ogeyso maaliyadda oo la yidhaa lacagtaasaa meel lagu dhigaya, waa taa. Midna waa budget, midna waa lacag, inay lacag taalo meesha, ya suyuulad, inay lacagtii cash inuu yaallo. Labadaaba inaad isla hubsato oo waxsan bannaan aad samayso ayaa iyaduna ku jirta. Waxaa la yidhi nimayow Soomaaliyeed, dadka idiin shaqeeya oo dhan bal isla ogaado tirada ma isla waafaqsantihin? Tirada dadka idiin shaqeeya ma isla waafaqsantihin? Haddaad isla waafaqsan tihiin, liiskeeda keena baa layidhi, aan isla ogaana baa layidhi. Dadku inay shaqaynayaan inay shaqaynayn aan isla ogaana baa layidhi. Taasina waa kow. Haddaan xataa isla ogaano dadka in qof waloo shaqeeyo la hubsadayba accountkiisa account loo sameeyo, horena waan idinkaga warramay, laakiin waa arrin aad iyo aad u important weeye, sidaan amaan idinku celinaya. Qofka inaan qofna qof kale lacag u geyn ee isaga qofkaa shaqeeyey oo la hubsaday inuu shaqaynayo, yaa lacagtu meeshiisa ugu dhacdo ayaa iyadana bilowgeedii ahayd ugu dhacday meeshiisa, oo aan intaan qof Ama daacadaha madiyo ahaanin, intaan anigu lacag soo qaada anigoo baylaha intaasoo boqoloo qof oo wasaaradda ka shaqeeya aan halkan ugu qaybqaybiyo oo dabeetana lacagtu halkan ii taallo, adduunka kama dhacdo, joojiyaa layidhi. Waxyaalaha nidaamka weeyaan ee waddada ka mid ah. Waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda sharcigiina eega oo ayaa ka mas'uula lacagaha dowladda ururinayso. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka mas'uula, wasaaradda maaliyadda qof maaha, wasaaradda maaliyadda ayaa ka mas'uula ururinta lacagaha dalka soo gelaya ayaa la yidhi. Cid kaloo lacag qaadi kartaa ma jirto. Macnaheeduna yahay lacagta of course bankaa qabanaya, laakiin nidaamka lagu qabanayo waxaa la diidayaa in wasaarad waliba cashier yeelato, wasaarad waliba wax iibiso, wasaarad waliba services qabato, lacagtana iyadu qabato. Hadhowna waxay gartaan ay soo gudbiyaan ama sooba gudbin waayaanoo ay yidhaahdaan kharashkiibaa nagu batayoo halkaan aan ku isticmaalayna. Waa waxyaalahan adduunka dhicin baa la yidhi, joojiya waxaas baa la yidhi. Waxyaala noocaasoo kaloo fara badan ya ayaa markaa lanagu xidhay. Waxaa ka mid oo kale 18 item weeyaan, 18 item. SMP 3 waa 18 item. Waxaa kaloo ka mid ah ciidankiina tiradiisu waa imisa, halkay kala joogaan, ya ma hubtaan mushaharadu inay gaadho, iidaanku inuu gaadho ma hubtaan, ya waxyaalaha ciidanka la siiya inay gaadhaan ma hubtaan, dadkaasi dad ciidanoo jira ma yihiin, intaasoo kun baad sheegaysaane dad jira ma yihiin, tiradiisa gala oo waktigaa intaa sameeya, waktigaa intaa sameeyta, booliisku intuu yahay baa la yidhi, mushaharada direct ma loo siiyaa baa la yidhi. Saddex afarta qaybood ee ciidamadu yihiin qayb walba nidaamkeedii baa laydinka rabaa ayaa la yidhi. Now dad yow Soomaaliyeed, waxaa laynoo sheegay wax xun miyaa ku jira? Wax xuni kuma jiraan. Marka xaggee dadku ay wax xun kaga sheegi? Tallaabo wanaagsan qaada. Weliba waxaa la yidhi waxa aan idiin sheegnay oo dhan waan ognahay inaydan qaban karayn oo aydan capacity u lahayn, waa idinka caawinayna, dad baan idinla qorayna, systemkii baan idiin keenayna, gacantaan idin qabanayna, laakiin dee idinkuna tallaabsada oo ya tallaabada qaado, dabeetana anagoo waa idin hinjinaynaa, sare kac isku daya baa la yidhi. Waxaa dadka xumaan ku sheegow idinkaa cirka roobkuog wax wanaagsan weeye, sidaa jidkaa u socda. Weliba halkaa markaan gaadhno buurta dusheeda waxyaalo kaloo fara badanoo fiican ayaa soo baxaya baa layidhi, ya oo ay ka mid tahay in deyntii laydinka cafiyey. Balaada adigoo wax wanaagsan sameeyey ayaa haddana abaal waxa lagaaga dhigayaa intaasoo bilyan oo dollar waxaad ku fashaan cidina ogeyn oo dalkaagu qaatay. Marba qof baa jooga dalka weeyaan, waxa dhedka galay waa dalka weyn, dalkaagu qaatay oo tiri waxbaan ku dhisayaa, inaad ku dhisay kana cidina warwahay oo lagugu leeyahay haddaad tubkaa qaado si wanaajiso soo maydhato adoo nadiifa soo baxdo ya ayaa lagu leeyahay waa lagaa daynaya. Waxaa wax ka wanaagsan oo adduunku inoo qaban karaa horta ma jirtee, sidaa inay nadiif u tahay aan ogaano. Idinka warramaya markaa imtixaanadu way kala googo'an yihiin, mid baa dhowaan lanaga qaaday, waraaqahana waa ku aragteen, press release-ka ku aragteen, IMF-ka bishan Sebtembar 15-keedii ilaa 20-keedii ya waxaan joognay Nairobi, ya Nairobi aan joognay. Halkan waxaa ka tegay ilaa iyo 30 qof baa ka tegay halkan, 30 qof oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, xafiiska maaliyadda, xafiiska ministry of planninga, central banka, dad fara badan oo qof walba dhinac kaga jiro, tubtaa kaga jiro ayaa meesha iskugu tegay. Aan anigu madax ka ahay. Now adduunyada kale wasiirku wuxuu yimaadaa labada maalmood ee ugu dambeeya. Ya annaga og habkaan nahay, waxaan damacnay maalinta ninka IMF-ka missionka u sarreeya yimaado inaan aniguna tago, aan wada fadhiisanno that day ilaa iyo endka laga gaadhayo, aan wax walba isla ogaano. Wixii ka soo baxay jaraa'idka ka akhrista, wixii ka soo baxay jaraa'idka ayaa ka akhrisateen. Waxay yidhaahdeen arrimihii laydinku talagalay June inay dhammaadaan waa dhammayseen, waa ka soo baxdeen, waana mahadsantihiin bay yidhahdeen. Waa saddex saddex bilood soo idima odhan. Arrimihii loogu talagalay Sebtembar endkeeda oon weli dhammaanna, ilaan 15-keedii 20-keedii baan joognay, ayagana intoodii badnaydna waa dhammayseen, shikina nagagama jiro, inta hadha inaad Sebtembar 30-keeda dhammaynaysaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen oy ka sheegeen waraaqaha aad ka akhrisanaysaan internetka, press release-kay soo saareen, arrimihii loogu talagalay December inay dhammaysaan intooda badan waa dhammayseen, khayr Allah idin siiyey bay yidhahdeen.
Waad isbedesheen bay yidhahdeen, si fiican baad u socotaan bay yidhahdeen. Ya shikinina igagama jiraan dhammaynaysaa. Arrimaha ugu dambeeya ee laydinka rabo March 31-keeda qaar badan waa ka gudubteen bay yidhahdeen, qaar badan waa ka gudubteen, waxaanan shiki nagaga jirin inta kalena si fiican uga gudbaysaan. Now arrinta ninka odayga ah ee u sarreeyay qolada IMF commissionkeeda, IMF tu waa dadka adduunku dhegeysta weeye. Adduunka oo dhan baa isku tegey, wax alla wixii lacag ku saabsan ee adduunku ee public sectorka ah ayagaa la dhegeystaa. Khibraddii oo dhan baa isugu timi, intaasoo waddan oo kadeednaa bay ka soo fujiyeen meeshay ku jireen, dheedhidii iyo dhooqadii ku jireen ka soo fujiyeen oo ay dibadda u soo saareen oo ay dheeqadii ka maydheen oo hagaajiyeen oo dhaqaaq yidhahdeen. Waa la dhegeystaa markaa, waxay yidhaahdaan aad baa loo dhegeystaa, waana lagu camalfalaya, adduunku ku camalfalaya. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu ninkaa odaygii yidhi, aan ciddii anigay koodgaranaysa hay koodgarayso. Wuxuu yidhi 30 sano ka shaqaynaya buu yidhi IMF, 30 sano, 30-kaas sano weli ma arag buu yidhi dowlad caynkan oo kale ah oo rag iyo dumar dowladda intaasoo qof intay yimaadaan qof waliba arrintiisii si toosan uga jawaabayo oo qof waliba arrintiisa soo akhristay, kayskiisa soo akhristay oo diyaar yahay oo qofku marka la weydiiyo dabada dabagelayo. Maan arag buu yidhi, maan arag buu yidhi. Waraaqa ay soo qoreenna waa ku taallaa. Now IMF-kii markaan tagnay waxaa kaloo aan la kulannay nimanka World Banka la yidhahdaan la kulannay, African Development Bank baan la kulannay, EU daan la kulannay, European Unionka, Midowga Yurub ayaan la kulannay, oo qolo waliba wax wado, qolo waliba meesha way timaaddaa marka IMF-ka lala shirayo, qolo waliba ay timaadda way dhegedhegaysataa, meelay ka yimaadaan, everybody is there, waa la dhegedhegaysanayaa, waa lala shirayaa iyaga, maxaa haysaa baa la odhanaya, maxaa wadaa, bal ka warrama baa la odhanayaa. Waxay maqlaan bay wax ku qaadanayaan, waxay maqlaan iyo wax ku qaadanayaan. Now sidee aan u soo soconnay, halkee markaa wax maraya, halkee wax marayaan maanta? Waxaa og tihiin waan idinku bushaaraynayaa, anigana afkayga ka qaada, shalay 26, 25-keedii madaxda World Banku waxay waddankan u ansixiyeen $80 milyan. $80 milyan oo dollar. Waxaa weeyaan 60 ka yimi AIDA, qolada la yidhaahdo AIDA. Waxa weeyaan AIDA waxa weeye laanta World Banka u qaabilsan in ay siiyaan deeqo iyo deynba, laakiin deyntu ay deyn khafiifa tahay, deeqduna deeqda tahay. Baanku dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waxa weeye marka dhaqaalaha sare u kaco aad deymo waaweyn ka qaadato oo marketka ku shaqo leh. Tani waxa weeyaan qolada siisa grantka ama deeqda iyo loanka khafiifka ah ama amaahda khafiifka ah ee interestkeedu hooseeyo, waqtiguna dheer yahay, grace period badanna leh. Now waa first time jaraa'idkaad ka akhriyaysaa 30-kii sane ugu dambeeyey, waa first time qolada AIDA la yidhaahdaa ay Soomaaliya lacag siiso. Waxa kale waxay ka imanayeen meelo kale, World Bankna wuu manage gareynayay. First time. Waxaa kaloo ah ayadna waa first time waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg. First time. Waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku waxyaalihii laydin yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen iyo halkaad joogtaan iyo seriouskaad ka tihiin arrimaha iyo commitment dowladda ay leedahay, madaxweyne, prime minister, government, everyone ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha. 80-ka milyan ayaa la yidhi, 60 ay ka yimaada AIDA. Waxaan halkan ka sheegayaa, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa, lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha, deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error weeye. Ya deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. Now taasi waa taas, waa la isla gartay, waa la soo approve gareeyey, annaga inoo taalla markaa isticmaalkeedana waa la isla gartay. Waa dibudhiska waddanka wey, dibudhiska waddanka, ya gaar ahaan quwadeynta hay'adaha dalka si ay wax u qabsan karaan oo dhaqaale u kordhin karaan oo nidaamka transparency-ga u adkay karaan, ya ayaa lagaga shaqaynaya. Weli investmentkii maynaan gaari karaa waaweynaa, inkastoo barkeed yahay investment. Taa waxaa weheliya Halkan wax alla waxaan helay oo dhan, geedi socodka sida aan u samaynay, waxaan ka helay baan idin akhriyaya maanta. Waxaan ka helay baan idin akhriyayaa. Lacagtaasi oo ahayd 80 milyan waa taas. 40 milyan oo kale oo iyana deeqa ayaa jira oo mashruuc, mashaariica, mashruuc la wado. Halkan inoogu yimaadeen, Puntland bay tegeen, Somaliland bay tegeen, meelo fara badan bay tegayaan. Ayaduna waa lacag deeqa weeye. Waxaanay daba socotaa waxa weeye habkaa aan inagu arrimaheena u fulinay oo hab toosana oo layna aamini karo. Intaana iloobin, waxaan ku darayaa lacagahaasoo dhani waxay marayaan dowladday soo marayaan. Haddii awal may soo mari jirin, leanna waxaa layna lahaa habkaad waxu maamushaan baa xun, systemkiina xun, idinkuma kalsoonaan karayno. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan jiray NGO heblaaya loo dhiibayaa ama UN ka loo dhiibaya, qolo kale loo dhiibaya. Maanta halkanaa la soo marinaya. Baleeg hadda, wax wanaagsan sameeyo, wax wanaagsan oo adduunku isla yaqaano sameeyo, lacag baa lagu siinayaa, deeqaa lagu siinayaayo, gacantaa lagu qabanayaayo, xumaan ku jirtaa meesha. Waa inaan u mahadnaqnaa dadkaas oo idhahda waa mahadsantihiin, annaguna dhinacayaga waa adkaynaynaa inaan idhaha weeyaan. Dhinacayaga dhinacay ka baxda waa bakayla qaleen inaan idhaha weeye, annaguna dhinacayaga waa adkaynaa. Halkaasna waa 40 milyan. 20 milyan oo kale ayaa isaguna ku jira pipeline-ka oo la wadaa, diyaarinta la wadaa, diyaarinta oo isaguna la siinaya waddan. Marka World Bank waxaa ka imanaya 140 milyan oo dollar ayaa ka imanaya. Intaasoo dhan ay tahay habka aan isku maamulay, habka aan isku maamulay iyo sidaan uga soo gudubnay waxyaalo badan oo adag oo lalahaa ka bixi maayaan. 140. Qolada la yidhaha EU-da, European Unionka, ayaguna iyagoo dhegaysanaya qoladan IMF waxay leeyihiin, iyadoo dhegaysanaya habkaan u socon, ayaguna horena waan idinku sheegay 100 milyan oo euro, 130 milyan oo dollar ayayna siinayaan oo kabka ah, muxuu ahaa, miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda. Ogow, kabka miisaaniyadda adduunyadu ma jecla. Kabka miisaaniyadda adduunyadu ma dadka lacagta bixiya kabka ma jecla. Waxay jecel yihiin wax mashruuc oo ay arkaan wixii ka soo baxay. Kabka miisaaniyaddu adaa miisaaniyadda lagu daray, markaa miisaaniyadda ku dhex jirtaa, sidaa doontaad u isticmaali oo dee hadhow waa lagu weydiinaya maarata waxaad ku fashay, laakiin salary baad ku bixinba, mushaar baad ku bixinba. Adduunyadu ma jecla kabka, lianna hadhow waanad lacago kaloo ku darsamayo waxay qabteen yaanad garan karayn. Maanta waxaa laynagu aaminay waxa weeye 100 milyan oo euro inay EU-du tidhaahdo waa idin siinaynaa. Of course iyaguna jid kale iyay baneeyeen, tub kale oy leeyihiin aan idin siinne, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. Malaha 6 bilood baan ka shaqaynayni ya arrintaas, taa ma qaban karaysaan? Oon la fadhinay, la fadhinay, waa isku raacnay waxaa inaan qaban karno. Intii u horreysay lacag wixii u horreeyey 17 milyan oo u horreeya oo dollar arrinteedii waan qabanay ay u baahnaayeen. Marka dabayaaqada waddan sanadkan in la soo shubo ya ayaa ku tala jira. Inta kalena way soconaysaa. Of course waxa weeye lacagahani waa dhowr sano weeye, waa 3 sano soo maaha? 19 waxa weeye 19-ka, 20-ka iyo 21-ka weeyaan oo qaybqaybsanoo mar walba markaad waxaa loogu talagalay bixiso yaa lacag aad samayso yaa waxaa lagu siinaya. Halkaasna waxa weeye 130. Waxaa kaloo jira boqol